Waxaa la dhahaa Nijaxaa la dhahaa Nijax Mustafa Cismaan.
Okay, what? Wait a minute. Najax Mustafe, Najax Mustafe Cismaan mise Cusmaan mise Cismaan?
Cismaan.
Ya?
Cismaan.
Waaya, Cismaan oo qabiilkeedu yahay?
Isaaq.
Oo ka tahay?
Habar Yoonis.
Ay ka tahay Habar Yoonis.
Habar Yoonis, aniga Habar Gidira la soo koray. Habar Yoonis waxaa ka Cali Siciid.
Waa wareey, waa wareey, waa wareey. War familkaa tahay Cali Siciid. Ma ree Xasan Xaajiyaa mise ree Faarax Xaaji?
Mee, ree Xaaji ahay.
Ma Xasan Xaajiyaa ta mise Faarax Xaajiyaa ta?
Maya, ree Xaajiya ahay.
Waa laba, waxay u kala baxaan, saddexay u kala baxaan.
Sax.
Adigu asalkaada gabar gaal jecel sameeyo, ree Xaaji Saalaxaad tahay.
Ah.
Marka Cali Siciidkaagu ma ree Xasan Xaajiya markaa taqaansan Xasan Xaaji?
Ah.
Ha, asal waxaa ka timid gabar gaal jecel sumi wata, asal ree Xaaji Saalax xataa culummadii ataa. Cali Siciid waa jecla. Muxuu ku yahay? Muxuu ku yahay? Muxuu ku yahay? Muxuu ku yahay inka la dhihi jiray Cabdi? Waxaa tahay Najax, Najax ayaa tahay, Najax Mustafa Cismaan ayaa tahay.
Najax Mustafa Cismaan ahay.
Cismaan ayo?
Aadan.
Aabbaha ninaas ma leeyahay?
Haa, Biix yaa la dhahaa.
Biix maa la dhahaa aabbaha?
Haa.
Adiga Najax Biixiyaa lagu yidhahdaa?
Haa.
Mustafa Cismaan Aadan. Xagee aabbaha degan yahay?
Aabbahe reer Burco waay.
Reer Burco oo kala aqaanaaye. Qof Cali Siciida, ilmo Qaloombe iyo yarkii oo ila shaqaynaya iyo ah ilmo Qaloombe iyo Suldaan Cune iyo Suldaan Cune maaha, waa reer Xiskaas, waa reer Suldaan Cune maaha. Ilmo Qaloombe iyo ah Cali Siciid iyo Sakari Siraaji iyo ah. Okay, haye, marka kiiskaaga dacwadda muxuu yahay? Inaa aabbaha aqoodo waa hadduu Cali Siciid yahay oo reer Xasan Xaaji yahay, aabbaha inaa aqoodo waay. Laakiin anaa keenaya, anaa keenaya. Haye, kiiskaaga muxuu yahay?
Kiiskaygu wuxuu yahay laba, waxa ii joogto laba mataana iyo hal wiil iyo hal gabar, oo mataanaha iyo gabadh waa isla dhasheen. Marka aniga hadda waxaa haystaa wiil oo ceera iyo gabar oo dudbilaa haystaa. Ninkii wuxuu iga watay laba wiil oo mataana oo iga watay, hal gabar uu iga tegey. Ninka askariga oo saddex diglaha meesha aa soo saarta waaye. Markii koowaad nin ceera ah gabarnimada aa isku oo gabarnimo maan isku laakiin ilaa iga bixisaa rabaa. Kadib cadaadaa iskaga celiyey ninkii, saasaa ula joogo.
Waalan waalaya mise maxkamaddiyaa waalatay? Ma nin baa intuu ku guursaday oo kuli cunug kaama dhalin?
Haa, wiilka ceerka.
Daahir, wiilka ceerkaa soo saar sawirkiisa, kan kala waaye ciyaartoy oo wiilkaas qaranka u dheelaa. Sawirka kale waaye kan wiilka dudublaha waa askari.
War adduunyadan bal eega dhibaatadeeda.
Olol taliya, soo dhawow taliya, soo dhawow.
Akshay, fooda jooji, kan caarka dib waa u dhiganaya hawsha socota. Xaaladda waa ku taale.
Soo qabsan baa ku dhaca camal ladies.
Maya, maya, kan caarka lama soo saara hore noo wada.
May midaa saara, midaa noo dhamay, saara noo dhamay bal.
Maslaxna waa jirkaa wallah.
Olol military oo ku salaamay.
Adkaad.
Akshay maanta daraama waa
Madaxweynaha
Suuqa ma arkay oo la saaray. Waxaan ku idhi
Hortaayr oo ku salaam landheer.
War daraamadan wahalida maxay tahay? Suug bal.
Daahir, wiilka ciyaartoyda gabadhan kooda hore wuu qudbasaleystay, kadib uuraa kusoo baxay, kadib waa
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Maxkamadda waalatay. Suga, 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 suga. Maxkamadda way waalatay. Waxaad ii sheegtaa, waxaa lu yidhahdaa Najax Mustafa Cismaan Aadan, aabbaha waxaa loo yaqaanaa Biixi, waxaa tahay Isaaq Habar Yuunus Cali Siciid. Hooyada magaceed?
Haa, Xabiibaa la dhahaa.
Xabiiba ayo?
Xabiiba Cabdi Xasan.
Ninaas ma leedaha awgeed? Ninaas ma leedahay ama aabeed ama awgeed?
Maya, awowgay mar hore uu dhintay, ma lahan. Cabdi Xasan aa la dhahaa.
Yay tahay qabiilkeeda?
Leebaan.
Saleebaan yaa ka tahay?
Ee Warfaa.
Ah, culimmadii weeye. Okay, ree Warfaa. Saleebaan ree Warfaaye. Ninka kowku guursada magaciisa maxaa la dhahaa?
Mahadaa la dhahaa, Mahad Nuur Faarax.
Mahad Nuur Faaraxaye oo qabiilkiisu yahay?
Ceer Ayaalaa.
Waa waray, waa waray, ree ayaa la cayr. Waa waray, ololay, ololay, baasha hogtaa laxbadda. Ree ayaa la cayr.
Kan waa adkaanaya WhatsApp in lagu qaadayo u egtahay to ayaan soo kale.
Ree ayaa la qolowkiya ma taqaanaa?
Ma aqaani.
Ma ninka ku qabada aqoon qoladu ku yaa ree ayaa la?
Ninka isma sii
Halkaasay ku dhashay marka ololna uga hara sheekada.
Ah, kaas ka gudub marka, ka gudub marka.
Okay. Aawe ninkii ree ayaa le, Mahad Nuur Faarax, aawe?
Wuu joogaa, Muqdisho joogaa.
Daahir, sawirka waa kuu soo diray, sawirkiisa waa kuu soo diray.
Mahad Nuur Faarax maxaa u dhashay?
Waxaa u dhalay wiilaa u dhalay oo hadda 7 sano jiro.
Ya?
Wiil 7 sano jira u dhalay oo nin weyne.
Waxay u dhashay wiil 7 jir ah. Mahad Nuur Faarax waxay u dhashay wiil 7 jir ah. Okay.
Ah.
Wiilka caaw yaa haya?
Anuu ila joogaa, anaa haysto.
Marka see ninkan ku aqoon weysay, maadaama oo wiil dhan aa hayso, wiilkaaga hadduu ka ayaa la ceertaa ku dhaho, maxay dhehe?
Dairo, horta marka qofka ogaanaysid waa maruu adiga dee aas dhex gashiin. Aniga wiilkan wax yaraaba isla joognaba, bil xitaa way ka yareed intaas naqaaniyi, intaas bil way ka yareedba. Wiilkii uuraa igu soo baxay, uurka waxaa dhaha uuraa kuu yeeshaa dhahay, ne uurka ani kaama dhalinuu dhahay. Waa iska baxay, Cadaadaa kusoo dhalay. Kadibaa haddana Muqdisho imaaday, gabar yala dhalatay ayaa hadda dhoweed, hadda dhow aday 3 bilood kama soo wadaarsan bida u tagtay, waxay tiri oo laba mid ama waa ka oo wiilkan waa dhalnay dheh oo waa dhalay dheh ama ma dhalin dheh. Markii uu la dhahay nin weyn waayo, wuxuu dhahay waa dhalay.
Teleefonkiisa ma haysaa ninkan awace? Kana ka bilaabana sheekada.
Ah.
War sawirka looma jeedo, sawirka balaare, sawirka balaare.
Daahir, informationka wax dhan waa kuu soo diray ah.
Sawirka looma jeedo.
Okay, one minute.
Lejanka ceerka markuu wiilka weynaado ogolaado inuu dhalo fat.
Lajanka ceerka makan u dambaysa afar jeero min ebraha.
Sugadaa fiirinaya. May, kan kale waa lambar kale waa. Afarta eberta waxaa waaye kan dudblaha.
Kan dublaha.
Askariga, askariga.
Kan ceerka waa garbaxaya.
Kan tiblaha hadal kale no, kan WhatsAppka ku qaadana kiiskiisa.
Waa cadaalad ilaali, cadaalad ilaali.
Kan caarka WhatsApp.
Ciyaartooy, ciyaartooy miya? Ciyaartooy miya?
Haa.
Haa, qaranka u dheelaa qaranka.
Ma qaranka u dheelaa?
Haa.
Sawirka looma jeedo, Daara, sawirka looma jeedo.
Ninka waa legend aa la yidhi, legend waa ninka.
Waraa khudbasirada marka lagu leeyahay waa xunta, waa xaaraan, waxaa lagu nacaa moogtahay intuu ninka gabadha ka dhaansaday uu dhakaa ma dhalin. Khudbasirada waxaasaa lagu nacaa moogta wallahi. Laakiin hooyadaa gabadh fiican waa hadday kula koriso 7 bilo, 7 sano, yaa 7 sano wax sahlan ma aha.
Waa kanaa ninka, waa kanaa nin weyn, waa kaasaa.
Maasha
Maasha Allah. Waree, aabbaha magaciis, aabbaha magacii, aabbaha maxaa la dhahaa? Mahad ayaa la dhahaa. Aabbaha maxaa loogu daraa Mahad?
Waxaas ma yaqaan.
Adaa la rabaa inaad bartad, maxaa barweys?
Ma barin.
Ya?
Ma barin.
Iisug bal, ninka waa la aqoonayaa, iga qaba la'yahay.
Wiilka olole isku egyihiin buuxin.
Ninkaan ciyaartooy qaranka yaa arkay, yaa arkay weligiis? Ninkaan hadduu nin ayaa layaa, wixii ku maqan waa laga bixinaa, wax problem male. Talow leeyahay ninkaan, tal la'aan maaha. Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer Daar Cali soo kulaal telefoonka iga qabo. Marka aan ku hormarna ninka ayaa lacay, ninkii lahaa Mahad Nuur Faarax, maxaa uga baahan taha marka? Sheeg, what's the problem?
Waxaa uga baahanaa waxay tahay Aniga maxaa la hadda family Xamar iima joogaan, aabbahay oo xanuunsanaa meesha lagu haya, gabar yar dhalatay ay ku heesaa. Maantay dad macnaha tabar leh oo wax haysta ma nihin, anaga yaa tabar la. Marka waxaa uga baahanahay Ilaahay ka sokow intaas ninkaas duqoobaa ku tusaaya, Ilaahay ka sokow familigeyga iyo anaa soo korinay. Waxaa uga rabaa.
Mahad Calooley baa la dhahaa. Mahad Calooley.
Haa.
Ya.
Haa.
Mahad Calooley waa la
Waxaa uga baahanaha waxay tahay inuu cunugiisa, wuxuu dhahay cabaar ka hor, wuxuu dhahay Akshiya, wuxuu dhahay ilaa keentid waaye ee sawirkiisa ma hayaa dhaa. Markaasaa wacay, video call xitaa kula hadlaya markaas, sababtoo saa sawirkiisa u keeno. Waxaa dhahay, "Walaalow, cunugaaga yarkaa maamahadoo wax siisid." Markaasuu dhahay, "Aan la jixay, aan $20 cunugaygu ogolaa, wax kale ma awoodo."
May, waa laga badinaa, 20 laga badinaa. Meeqa adiga maxaa meeqa u baahanta, sheeg.
Ani waxaa u baahanahay, maadaama aniga xaas ahayn, lay qabinin, ilmo yaraa iska haysto, guri aad deganahay Xamar, qof iis ii joogin, waxaa u baahanahay waxaa cuno, maxaa ilmo cunug yarkaa dharkiisa. Kirada.
Maya, waxa cunta xaq uma lihid, waxa cunta xaq uma lihid.
Macnaa cuntadiisa ma rabo, cunto maa dhahay isaq, cunto ma dhihin, cunto ma ka rabo.
Waxaan cunaa dhahda, waxa cuna iyo
Meeshu ah, okay, sorry, meeshu asagu seexdo iyo xanuunkiisa iyo waxbarashadiisa inuu la baxo, intaasaa uga baahanay.
Maadaama aan la qabin gartaan gal Daahir, dee ninka is fahantaan ku soco.
Haddaa isku kiin dara ka war?
Maya.
Aad iyo aad.
Maya, maya, maya.
Maadaama ay tiri lama qabo.
Maya, wiilkaasaas ku heenaa bis, maya.
Maya, hadda adiga laguma qabo soo maaha?
Aa.
Hadday maxkamad isku kiin darta ka war?
Maya adeer, cunugan xaqiisa la iigu dood, waxa waaye wax fiican Ilaahay ay sahlan, wax ka fiican.
Horta naag fiicanaa tahay haddaa cunuga soo korisaba oo ilmaha tuuran. Naagaha marka ilmaha lagu inkiro waa tuuraa, madaxyaray doono way tuuraan. Waaya. Mahad Calooli waa la yaqaanaa, ani waa aqaanaa, laakiin inuu horta telefoonka iga qabtaan isku dayayaa. Hal mar sug, hal mar sug, qof aan wacayaa kale.
Maya bay qodkaaga okay, waa baaritaana socdo.
Sug, the last time aan wacaya, hadduu qabo waayo ninka diblaha gudbaynaa, asagoo aan helayaa.
War hoos u fadhiya Daara, hoos u fadhiya laga yaabaa. Dadkan kulli maxkamadda ay dhegeystaaniyo. Qof hoos fadhiya wacaysaa.
Okay, kasan kuwiin soo qabanahaye. Okay, sug. Okay, kan kala fiirinaynaya.
Daahir, anaa u degana qof haddaa rabti aniga dejiyaa.
Wax dhibo male. Okay, ii kaadi. Kan labaad maxaa la dhahaa? Sug, inta aan ninka koowaad ku qoro. Ninka koowaad, ninka koowaad, haye. Ninka labaad maxaa la dhahaa?
Maxamed aa la dhahaa.
Yah?
Maxamed Nuur.
Maxamed Nuur, haye.
Maxamed Nuur ay ku dhahdeen.
Maxamed Nuur, haye.
Daaro, kaamira iska ilaali kaamirada.
Maama ani xaggay.
Maxamed.
Maxamed Nuur maxaa loogu daraa?
Xasan.
Maxamed Nuur Xasan, Maxamed Nuur Xasan. Qabiilkiisa dulmayow ka yahay?
Maxaa camal.
Waaya, meeqa carruur u haysaa?
Ah, hadda waxaa u hayaa hal gabara u hayaa, laakiin laba mataano iga qaatay oo walaashiis u haysaa aa u dhalay.
Laba mantaana ayuu qaatay, laba mantaana ayuu qaatay, laba mantaana ayuu qaatay, laba mantaana ayuu qaatay. Waxay u haysaa hal gabadh. Okay. Asagana maxaa kartaa?
Asagana.
La dhahaa askari waaye, askari saddex diglaa waaye. Lacagta waxay qaataan 26-kay qaataan. Wuu igu silciyaa, wuu igu rafaadiyaa. Waxaa ka la-ahay wareedha cunugtaada yartaa caanaheeda iyo kirada yartaa bixi. $100 isiiyaa. 100-ka doolaru wuxuu igu siiyaa anoo rafaaday, silcay, balanbalay. Wallaahi bilaahi talaahi, agshay maanta markaa soo wacaya waa oynaayey. Gurigaa waxaa lay dhahay ka bax. Caaway maanta cunugtayda wallaahi markaa seexinaya maanta biicadaa ku seexiye because caanaha waa u awoodi waay. Waa waxaan dhahay wareedha walaalow, lacagta caanaha xitaa walba soo tuur. Maanta naagta kirada intay soo gashay waxay tiri maanta 10 iyo maroosaa guri Xamar ku yaalo kiraani bil 10 gaarto ma jirto, iga baxay tiri habaryar. Cunugtii caana waa u waayey, kiradii 12-ka maanta oo dhan intaasoo saaranaa. Maanta 30 maraa wacay, 30 mar aa maanta wacay. Wuu iga qaba waay. Saas aa u dhibaa.
Haye.
Sawirka askariga soo saar, Daaro, askariga.
Asalaamu calaykum Maxamed Nuur. Asalaamu calaykum adeer. See tahay? Inaan ku adeer macaan inaan kula hadlaan rabaa, ma bareefadan kugula hadlaa mise publican kugula hadlaa? Ya Maxamed Nuurow, halo. Inuu meel furmaha jooga laga yaabaa. Maxamed Nuur, si caadiyan kuu soo waca haddaa i maqlaysa iga qaba, si caadiyan kuu soo wacaa. Qadkaa kaa xun adeer. Caadiyan wacayaa.
Thank you, Natasha. Thank you.
Okay. Asalaamu calaykum adeer. Waa fiicana. Si gaaraan kula hadlaa soo maa public kula hadlay maa si gooniyan kula hadlaa? Ninka dagaal ku maqnaa, furu ku maqnaa, yow lacagta la soo daacay.
Dagaal furunu ku maqnaa afkeeda may kaa dhahday?
Haa.
Haye.
Waana walaasha.
Haye.
Marka hadda boqolaa lagu sii jiray, 150 kaaga dhigay lacagta.
Haye.
Oona kaa daahin.
Wayna hee.
Oona kaa daahin, lacagta kaana daahi mayso. 26 todobaatanka bish way kula taallaa bil walba. Haddana nambarkaaga soo dir, anaa hadda kuusoo tuuraya. Haddii gabadhu ay kaa caanla'da anaa kuusoo tuuraya.
Haye.
Haa, intaas ku raalli ahaa. Ninka cayraa dhiman, ninka cayr mahad calooley aan dabagelaynaa, mahad caloolayna anaa meel wax kaga soo saaraya. Marka wuxuu u yidhi aniga gabadha waa dhalo u yidhi, laakiin adba adeerkeeda tahay uu yidhi. Wuxuu yidhi haddii qayle iga soo yeerto ani dhagaha iga soo qabo. Nin si fiican igala hadlay. Adigana jooji dagaalka faraha badan, jooji.
Aniga ilmahaas le iga baahan maahan, ani maba dagaaltamaba. Aniga hadduu ilmahaas caanahooda iyo cunugtaas caanaheeda iyo meeshaas seexata leba naga dhexeysa wiilkaas.
Ama aa ku garaaba aniga gabdho gabar Soomaaliyeed taa kuu garaabayaa. Labada ninoo ka dacwataba familkayga weeye, laakiin aniga inta badan idinkaa idinla jira dumarka inaan mataqaanaa aan arrintiina xalliyo. Waxaan ogahay dowlad aad ku carartaan iyo waxaad samaysaan inuusan jirin. Marka inaan waxaan rabaa qalbiguinuna fiicnaado. Marka hadda taleefonka iisa tuur walaagshay gabadha.
Waa kuusoo dira, waa kuusoo dira.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Laakiin hal bil haddii wax la waaya hore dacwada xoogaa dulqaad.
Waa halkaas bil walaashada ama ku marqaati furta halkaas
Halka bil gabadhaan leeyahay, halka bil haddii hal bil qofku wax si ka noqdaan, qofku wuu dhiman karaa xataa.
Waa dayriyo.
Waa kuusoo dira.
Isaan qurada nin iska guurso, nimankaan iska dhaaf.
Waa baahanaya mataqaana, cunug yariisa ii joogto oo 2 sano jirto, waa baahana mataqaan, waa dhirigsana mataqaan, maanta wax afkaas loo gasheerta, anigana waxba ma hayo.
Ma waa sax, waa sax baay, taas ma lagama hadli karo.
Maya, waxaa kaloon ku samayn karaa taleefonkaaga inaad yeersato haddii dad kale ay jiraan oo wax inay ku siiyaan rabaan familka Gabdha ah wax inay ku sutaan rabaan, taleefonkaaga way yeersan kartaa haddaa raalli ku taha.
Lagu caawinayo.
Miis oo kale haddii dadka u furaan oo kale waa shaqaysan kartaa moo?
Ah, haddii aad rabto taleefonkaaga way yeersan kartaa oo si ajaanis 10 daqiiqo ah oo ay dadka ciddi rabto gabarnimo inay kugu siiso